Ergooyinka ku sugan magaalada Cadaado iyo maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay kasoo horjeesteen ku dhawaaqistii madaxweynaha dowladda federaalka uu ku dhawaaqay halka ay noqonayso caasimadda maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warkani waxaa mar kale magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kaga dhawaaqay halkaasi in magaalada Dhuusamareeb ay tahay caasimadda maamulka gobolada dhexe. Ku dhawaaqista caasimadda ee madaxweynaha kadib ayaa ergooyinka ku sugan magaalada Cadaado ee u yimid ka qaybgalka shirka maamul samaynta gobolada dhexe waxa ay kulanay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka Ximan iyo Xeeb ku yeesheen magaalada Cadaado, iyagoo si carale kaga soo horjeestay magacaabista madaxweynaha ee caasimadda maamulka gobolada dhexe.
Mudana madaxweyne, codkii aad tiri dadku ayagaa iska leh u madax bannay. Bulshadana waxaan leeyahay labada maamul goboleed ee Mudug iyo Galgaduudu ka dhaxaydo ha isku samreen, ha isku dulqaateen, ha iskaraameeyeen. Jiilkoodu meesha uu gaaray inay gaaraan ha isku taxallujiyeen, wayna gaari doonaan insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim.
Wuxuu iloobay inay gobollada gobol ee Mudug iyo Galguduud degmooyinkooda iyo beelaha ku nool oo aada u tiro badan inay leeyihiin go'aanka gaadhidda dhismahooda maamul goboleed iyo aayaka tilintooda. Madaxweynuhu awood uma lahaa dastuuri ah, waa kaa dastuurka ahmed idiin sheegaya walaalayaal gacanta ku hayo, meelay kaga qortay ma jiro. Madaxweynaha ayaa digreeto ku soo saaraya maamul goboleed madaxtooyadiisii, madaxweynihiisii iyo maamulkiisii.
Xildhibaan Cabdi Maxamed Abtidoon oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya islamarkaana ka qaybgalay kulanka ayaa tibaaxay in dastuurka dowladda Soomaaliya aanu qoraynin go'aanada haatan madaxweynuhu ku tillaabsanayo.
Horena waa loo sheegay oo rag ka mid a halkaani sharciga iyo dastuurka waa la wada yaqaan. Maamul sidan oo kalea markii la dhisayo oo maamul goboleed ah oo laba gobol iyo wixii ka badan ah, madaxweynaha iyo dowladda dhexe wax ay ku leeyihiin oon fududayn ahayn ma jirto abadan. Awoodaha madaxweynaha ee dastuurku uu qorayana wax laga fahmi karaa xataa kuma jiraan. Waa kooban tahay awoodda madaxweynaha. Mushkiladaa marka meesha ka tahay, mushkiladaasi waxa waaye shirki oo 2 maalmood ka dhiman tahay furitaankiisa, Khamiis iyo Jimca oo horteenaha ka dhiman, Sabtii uu furmi lahaa shirku loo ballansan yahay, in maanta caqabadaasi la hor keeno oo weliba madaxweynihii jamhuuriyadda oo madaxii ugu sarreeyay qaranka ah xaggiisa ay ka timaadaan, oo weliba si khayru dastuuriya ay ku timaadahay, aad iyo aad waa wax shirka dhibayo, aadna uu dhibi doono sida aan ka baqsan.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa dhankiisa ka hadlay kulanka.
Maalintii loo istaagay in Mudug iyo Galguduud maamul ay dhistaan, waxyaabihii aan ku dhawaaqnay waxay ahayd in Mudug iyo Galguduud dadka degan loo daayo inay aayahooda ka tashadaan, inay dhistaan wax ayaga ay raalli isaga yihiin, inay difaacdaan waxa ay dhistaan. Taasaa waxaa lagu saxiixay inteennaba aan taagnayn meesha in la saxiixo saddexdii maamul ee Galmudug, Ximan iyo Xeeb iyo Al-Sunna Waljamaaca ay ku saxiixeen in dadka loo daayo in aayahooda ay ka tashadaan. Waxaa deegaanka markaas deganaa sida laga hadlaayo 12 beelood oo beelaha deegaanka degana, qaar badan oo ka mid a maamullo maysan ahayn, qaar badan oo ka mid a dhibaatooyin iyo culaysyo siyaasadeeda haystay, qaar badan oo ka midana xisbiyo iyo dad kalea ka telinaya deegaanada ay ka yimaadeen. Maamuladii dhisnaa ee wax saxiixay waxay u tanaasuleen oo tanaasul badan u sameeyeen dadka walaalahooda waxa ay haystaan inay la qaybsadaan oo ay wax la dhistaan. Waa awoodeen inay maquuniyaan oo ay u jeediyaan inay ayagu wax saddexdooda isku raacaan, loo magacaabo madaxweyne, loo magacaabo caasimad, inta kalena la yidhaahdo aan ka soconno. Macquul ma aha qof Soomaaliyeed oo maanta gobollada dhexe ku nool in la yidhaahdo aan ka soconno. Waxaan ballan qaadaynaa mar walba dadku aayahooda inay ka tashadaan. Galabta waxaad isugu soo baxdeen inaad dareenkiina muujisaan. Waxaan mar walba ballan qaadaynaa dareenkaas aad muujinaysaan inay ku socon doonto maalinta uu shirka qabsoomaayo, meesha uu ku qabsoomaayo iyo habka uu qabsoomaayo. Dadka kale oo aan is leenahay waxbaa markaas ka dhimana, adinkaa laydinka rabaa inaad ku qancisaan waqtiga uu shirka qabsoomaayo iyo sidaa dadku ku keeni lahaydeen.
Haddii ay dhacdo in laba qolo la kala safto oo qoloba meel degto, macnaha ka imaan karaa waa dareemi kartaan. Waxaa Mudug iyo Galguduud ka dhammaaday ama aan dareensanahay maanta inay ka dhammaatay colaad sokeeye, inay ka dhammaatay isjiidjiid, inay ka dhammaatay nacaybkii iyo dilkii ka jiray.
Tani waxa ay dibudhac kale ku keenaysaa howlihii maamul samaynta gobolada dhexe, iyadoo haatan in muddo ah ay socdeen howlaha maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, Somali Channel, Cadaado.